Oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood naga dhegaysanaysaan. Waa maalin Axadda, 16-ka Disembar, saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta jeedinayay khudbadihii ay ku hanan lahaayeen kalsoonida xildhibaanada codka ay ka rabaan. Mas-uuliyiintuse maxay ka yidhaahdeen baaqii cuqaashay ahaa in dib loo dhigo doorashada?
Odayaasha dhaqanka dareenkooda waan maqlaynay, laakiin dee dareen maanta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya dib loogu dhigo doorashadii ma muuqdo. Waxaan se rajaynaynaa wax alaali wixii khilaafaad yaryar oo jira ama waxyaalo kala duwanaanshaha aragtida inay dhammaan doonto.
Dowladda Soomaaliya oo albaabada u laabtay xabsiga caanka ee Godka Jilacow, ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka iyo waddamada qaar oo iyana dhaliilay heshiiska ka soo baxay shirkii Qaramada Midoobay ee cimilada adduunka. Waxaa kaloo aad maqli doontaan wararkii isboortiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo idinla socodsiin doona anigoo Xasan Cali Geelle, hadduu Eebaha awoodda idmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Faadimo Cali Abukar.
Mahadsanid. Kooxaha u ololeeya arrimaha deegaanka iyo wadamada qaar ayaa cambaareeyay heshiiskii shalay laga gaaray shirka isbeddelka cimilada ee lagu soo gabagabeeyey dalka Poland, iyagoo sheegay inaanan si cad looga heshin khatarta isbeddelka cimilada ee dunida. Dowladaha Masar iyo Shiinaha ayaa sheegay in dalalka soo koraya hoos loo dhigay oo la geeyay dabaqadaha labaad. Heshiiska ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey dib u dhigidda ee arrimo ay ka mid yihiin hawada markaasi sunta ah ee hawada, waa qiiqa sunta ee hawada lagu sii daayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Tony Blair inuu isku dayayo carqaladeynta wadaxaajoodyada ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub, kadib markii uu ku baaqay in afti labaad la qaado. May ayaa si dirqi ah ugu guuleysatay taageerada qabyo qoraalka ka bixitaanka Britain ee midooda. Inkastoo ay jirtay xabad joojin ay dhowaan gaareen dhinacyada isku haya dalka Yemen, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in duqeymo cirka ah loo geystay markaasi magaala dekadeedka Xudayda, islamarkaana ay ka dhaceen isku dhacyo dhex maray ciidamada dowladda taageersan iyo kooxaha Xuutiyiinta. Ilo dowladda laga hela ayaa sheegay in ugu yaraan 29 qof oo badankood Xuutiyiinta ka tirsan lagu dila dagaalkaasi oo dhacay maalintii shalay ahayd. Ra-iisul wasaarihii xukunka laga tuuray dalka Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa mar kale loo dhaariyay xilka ra-iisul wasaarenimada 2 bilood kadib markii uu xilka ka qaaday madaxweynaha dalkaasi. Dib u soo laabashada Ranil ayaa waxaa suurageliyay xukun ay rida maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi oo sharci darro ku tilmaantay qabashada doorasho deg deg ah. Taliyaha ciidamada Bakistan ayaa ansixiyey xukun dil ah oo lagu fulinayo 15 qof oo lagu eedeeyay ku lug lahaanshaha weerarada dalkaasi ka dhaca. 20 kale ayaa iyagana xabsi daa-in lagu xukumay iyagoo loo haysto inay ku lug lahaayeen weeraro lagu qaaday ciidamada ammaanka iyo dad haysta diinta Kirishtaanka iyo burburinta xarumo waxbarasho. Ugu dambeynna, hooyada gabar 7 sano jir ahayd oo u dhalatay dalka Guatemala, taasoo ku geeriyootay xabsi ku yaala bar kontarool oo xadka Mareykanka ku taala, ayaa faahfaahin ka bixisay sababta ay gabadhaasi yar dalkeeda uga tagtay. Claudia McQueen ayaa sheegtay in gabadheeda Jacqueline ay sii martay dalka Mexico iyadoo aabaheed la socotay si ay uga baxsadaan saboolnimada daran ee dalkaasi ka jirta. Qoyskaasi ayay ku adkaatay tacbashada beertooda yar kadib xaaluf loo geystay dhulkii ay wax ku beeranayeen. Qodobadii wararka caalamkana waa naga intaa, Gelle.
Aad ay u mahadsan tahay Faadimo Cali Abukar oo nala socodsiinaysay warka caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay musharaxiin gaaraya ama saddex ka tirsan musharaxiinta madaxtinimada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa goor dhoweyd khudbadooda ka horjeediyey baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Musharaxiinta kale ah Aadan Maxamed Nuur, Aadan Saransoor, Xuseen Cismaan Xuseen iyo Ibraahim Macalin Nuur ayaa maanta khudbadooda jeediyey. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo musharaxii madaxtinimada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur uu xiran yahay. Dhanka kale, waxaa lagu soo warramayaa in xaaladda magaalada Baydhabo oo baryahan ay xiisad ka taagneed ay maanta degan tahay. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ayaan goor dhaweyd arrintaasi ka waraystay. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey bal in doorashadu ay halkeedii kasii soconayso iyo in kale mar haddii uu xiran yahay Mukhtaar Robow oo ahaa musharax.
Guud ahaanba dee arrinta doorashada waxaa gacanta ku haya guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Jadwalkii ay iyaga dejiyeen bay baarlamaankuna ku shaqaynayaan. Arrinta Mukhtaar Robow waa sax. Mukhtaar dee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed baa xiratay, magaalada Muqdishona uu jiraa. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inaanay xiritaanka Mukhtaar Robow iyo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isku xirneen, taasoo dee kugu filan tusaalo sida ay maanta ugu heelanaayeen in doorashada hore usii socoto. Maalinta berritana ay u ballansan yihiin haddii Alla in labada musharaxa ugu dambaysa iyana ay imaan doonaan, lana hadli doonaan bulshada. Maalinta ka dambaysana la nasan doono haddii Alla idmana, doorashaduna maalinta Arbacada ay dhici doonto.
Waxaa soo baxayay baaqiyo kasoo yeeraya cuqaasha deegaanka oo ah doorashadu waa in dib loo dhigaa si marka hore loo dejiyo xaaladda kacsan ee ka jirtay maalmahan magaalada Baydhabo. Marka soo uma muuqata haddiiba mar la dhegaysanayo musharaxiintii iyo khudbadahoodii intaa aana dheg jaraq loo siinayn oo layska sii wadanayo?
Doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sideedaba waxaa u xil saaran baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyagaasaa xaq u leh inay doortaan madaxweynaha xiga, madaxweynihiisa casilay oo la dooran doono haddii Alla idmo 19-ka bishan. Waxaan se is leenahay baarlamaanka Koonfur Galbeed waa dad og in dadkoodu ay u baahan yihiin dowladnimo, waana dad dee loo igmaday inay dejiyaan sharciyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimadooda ay ku jirto. Odayaasha dhaqanka dareenkooda waan maqlaynay, laakiin dee dareen maanta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya dib loogu dhigo doorashadii muddadii dhowrka ahayd baa inta dhowr jeer la ballamay dib loogu dhigo ma muuqdo. Waxaan se rajaynaynaa wax alaali wixii khilaafaad yaryar oo jira ama waxyaalo kala duwanaanshaha aragtida inay dhammaan doonto, in marka doorashada ay dhacdo madaxweyne la doorto, madaxweynahaas uu gogoldhig samayn doono biidni Illaahi tacaala. Laakiin dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya meel wanaagsan ay maraysaa, marnaba dib u laaban mayso. Golayaasha baarlamankana laga rabaa inay meel wanaagsan talada dhigaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo goor sii horreysay i warramayey. Haddaba muxuu yahay mowqifka odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ay ka leeyihiin ama ay ka taagan yihiin doorashadaasi la qabanqaabinayo ee la doonayo in dhowaan ay ka dhacdo Koonfur Galbeed? Arrimahaas ayaanu ka waraysanay Malaaqa Cali Cabdiraxmaan Shiino oo ka mid ah odayaasha Koonfur Galbeed, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayar oo marka hore weydiiyey sababta xilligan ay iyagu u dalbanayaan in doorashada dib loo dhigo.
Doorashadu inay ka dhacdo Koonfur Galbeed waa la ogol yahay, laakiin jawigaa kacsan, xaaladuna ay iska qasan tahay. Ciidamada Itoobiya iyo ciidanka dowladda hadda wadooyinka ay joogaan, dadweynihiina wili kacdoonkii aysan ka tanasulin. Marka sidaa darteed intii jawi degan laga helayo, dadkana lagala hadlayo oo maaragtay xaaladdu xaalad maaragtay doorasho ka suurtageli karta ay noqonayso, in doorashada dib loo dhigo ayaan ugu baaqnay guddiga doorashada iyo kusimaha madaxweynaha.
Goormaad is leedahay doorasho waa la qaban karaa?
Wakti hadda aan ku dhihi karo waktigaasaa la qaban kara ma jirto. Odayaashu dadaal waxay ugu jiraan in maaragtay dadku ay dejiyaan, xaaladdu caadi kusoo noqoto, markaa kadib unbaa doorashada la qaban karaa. Marka maaragtay maadaama dadku ay kacsan yihiin, in doorasho haddii la qabto inaysan munaasib ahayn ayaan u aragnay haddii aanu nahay odayaasha.
Mar haddii xaaladii magaalada ay sidaa u kacsan tahay, waktigii doorashadana la taagan yahay, ka odayaal dhaqameed ahaan muxuu yahay doorkiinu?
Doorka annaga wuxuu yahay nabad, nabad, nabad. Dadweynena mar haddii uu kaco waa taqaanaa dhibkiisa uu leeyahay, laakiin annaka mar walba waxaan ugu baaqaynaa in laistajiyo, jawi wax lagu dooran karana la helo, dowladda federaalkana mataqaanaa arrimahan ay faraha kala baxdo, markaa dadku si xurnimo leh xalaale ay isu doortaan. Musharaxiinta lix bay ahaayeen, mid baa maalin dhaweed la qabtay. Sabab loo qabtay annaka ilaahay hadda ma fahamsaniin. Kolley maaragtay waxaan jecelnahay annaka musharaxiinta Koonfur Galbeed bay u dhasheen lixdaba. Ninkii meeshaa ku soo baxan in lala shaqeeyo, ballantu sidaasay ahayd. Marka qabashada ninkaa Itoobiyaanku ay qabteen ayaa maaragtay mudaharaadkii iyo rabshada kiciyey.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay leedahay Mukhtaar Robow innagaa soo qabanay ee ma ahayn Itoobiyaanka AMISOM ka tirsan.
Annaka goobtaanu joognaa, cidda qabatay waa naqaanaa, waa arkaynay. Dowladda haddii ay tiri annakaa soo qabanay, ma ay soo qaban ayadu. Musharaxiintu maaragtay lixda qofood ayaa madaxtooyada loogu yeeray. Abeenadii ay meesha tageen, ninkan baabuurkiisa markuu istaagay daaqada Etoobiyaan baa furay, markaasa kuleetaga lasoo qabtay, baabuur kaley ku Rideen, waa wadeen. Musharaxiintii kalena wax loo sheegayba ma jirina, waa iska kala tageen. Markii horeba ujeedadu waxay ahayd, maaragtay, ninkaas in la qabtay ahayd. Markaa qabashada la qabtay horta Etoobiyaan baa qabtay, saa muran kama taagna.
Kaasi wuxuu ahaa Malaaq Cali Cabdiraxmaan Shiino oo ka mid ah odayaasha Koonfur Galbeed. Waxa uu u weeramayey wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halkaad nalaga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, wararka kale ee caalamka ayaa inoo soo socota, hase yeeshee dhanka iyo magaalada Muqdisho haddii aan eegnana, dowladda Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba xirtay xabsiga caanka ah ee Godka Jilacow. Sababta waxay ku sheegtay cabasho uga timid shacabka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaana haatan loo bixiyey xaruntaasi ama xabsigaasi xarunta Akademiyada Jilacow. Wasiirka amniga gudaha iyo dhigiisa cadaaladda ayaa sheegay in hadda kadib dadka la xirayo laga raadsanayo xabsiga dhexe iyo saldhigga booliska. Xabsigaasi ayaa tan iyo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre dadku lagu xiri jiray, gaar ahaana dadka siyaasadda u xiran, balse dowladihii ka dambeeyey dowladdii Siyaad Barre ayaa halkaasi waxay u adeegsan jireen in lagu hayo dadka loo haysto eedeymaha argagixisada iyo kuwa dowladda kasoo horjeeda. Waxaana haatan amarka lagu xiray xabsigaasi bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhegeystayaasha qodobkaas ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ahaa Aweys Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu joogaa Baydhabo. Waxa uu yidhi: xiritaanka xabsiga caanka ah ee Jilacow waan soo dhaweynaya, waayo waxaa in badan lagu ciqaabayay, buu yidhi, dad lagu soo xiray si aan sharci ahayn oo sharci darra ah, waana guul usoo hoyatay, buu yidhi, dadkii dulmiga ku jiray ee xabsigaasi. Mawlid Maxamed Samatar oo Hargeysa joogan waxa uu leeyahay: dowladda Soomaaliya ee xirtay xabsiga caanka ah ee Godka Jilacow waan soo dhaweynayaana, waxaana ku talinaya, uu yidhi, in xabsigaasi loo bedelo goob faa'iido weyn ugu jirta bulshada sida goob caafimaad ama waxbarasho, waana tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagsan, ayuu yidhi. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystahaasi iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya. Waa hagaag, wararka caalamkana, kooxaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka iyo wadamada qaar ayaa dhaliilay heshiiskii lagu gaaray dalka Poland ee Qaramada Midoobay ay soo qaban qaabisay looga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka. Waxa ayna ku tilmaameen heshiiskaasi mid ka gaabiyey sidii loo dhimi lahaa diirimaadka cimilada adduunka ee halistaasi noqonaysa. Heshiiskani ayaa looga gol leeyahay sidii shuruuc loogu heli lahaa dhaqangelinta heshiiskii cimilada ee Paris ee sanadkii 2015-kii oo wadamada caalamka ay ku heshiiyeen in wax laga qabto isbeddelka cimilada adduunka. Maxamed Maxamed Cabde ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Wadaxaajoodayaasha isugu yimid waddanka Poland ayaa heshiis ka gaaray qodobo badan oo ka dhigaya heshiiskii deegaanka ee Baariis lagu gaaray inuu meelmar noqdo sanadku markuu yahay 2020-ka. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay 196 waddan, waxa uuna faahfaahinayaa qorshaha iyo xeerarka ay isticmaalayaan dhammaan dalalka iyo waxa laga doonaya dalalku inay ku maareeyaan sidii hoos ugu dhigi lahaayeen gaasaska hawada wasaqeeya, islamarkaana in lacag lagu yabooho dalalka saboolka ah si ay u xaqiiqsadaan in cid walba uu sameeyo waxa laga dalbayo. Sayntiistayaashii iyo wafuuddii ka qayb galay shirkaas ayaa waxa ay la yaabeen markii dalalka Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Ruushka iyo Kuwait ay diideen in ay soo dhoweeyaan warbixin ay dhowaan soo saartay Qaramada Midoobay oo heerkulka caalamka lagu ekeynayo 1.5 centigrade. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in caalamka uu wadiiqadii saxa ahayd uuna haysan qarnigan ee uu ku socdo in qarnigan uu heerkulku gaaro 3 digrii centigrade. Bayaankii ugu dambeeyey ee laga soo saaray shirkan ayaa waxa uu soo dhoweeyey sidii lagu dhammaystiri lahaa warbixin, islamarkaana lagu casumi lahaa dalalka in ay isticmaalaan waxyaabaha heshiiskan ku qoran. Hay-adaha u ololay deegaanka ayaa aad u dhaleecaynaya heshiiskan oo sheegaya in ay ka maqan yihiin waxyaabo badan ee loo baahnaa si hoos loogu dhigo khatarta ku soo foodleh deegaanka. Jennifer Morgan waxa ay agaasimo guud ka tahay hay-adda u ololeysa deegaanka ee la yidhaahda Greenpeace ee caalamiga ah.
I think governments of the world have forgotten.
Waxay ila tahay in dowladaha adduunku ay ilaaween waddamada adduunka ugu nugul iyo dadka halkan isugu yimid oo aan daacad ka ahayn kororsiimada ku socota damaca waxa ay samaynayaan si ay wax uga qabtaan xaaladda degdega ah ee isbeddelka cimilada ee aan ku jirno. Waxay awoodeen inay helaan nidaam loo raaco hirgelinta heshiiskii Paris oo ah tallaabada ugu horreysa ee wanaagsan, laakiin waxaan dhab ahaantii u baahannahay hoggaan intaas ka ballaaran si ay dadku u ogaadaan inay heshiis gaareen ayna diyaar u yihiin inay waddamadoodii kula noqdaan Wax badanna qabtaan.
And they're ready to go home and do more.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Maxamed Maxamuud Cadde. Ra-iisul wasaarihii xukunka laga tuuray ee dalka Sri Lanka, Ranil Wickremesinghe, ayaa mar kale xilkaasi loo dhaariyey ku dhowaad 2 bilood kadib markii uu shaqada ka eriyey madaxweynaha dalkaasi Maithripala Sirisena. Ranil ayaa markii xilka laga qaaday waxaa lagu bedelay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mahinda Rajapaksa, oo ay xulufo yihiin madaxweynaha haatan xilka haya. Balse tallaabadaas xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Ranil ayaa waxaa markiiba ka dhashay xasarad siyaasadeed oo sababtay in Rajapaksa uu dowladda hogaamin waayo. Charles Haviland ayaa ka warramaya. Waa kan Faaduma Cali Abukar oo soo jeedinaysa.
Soo laabashada Wickremesinghe ayaa laga yaabaa inay soo afjarto 7 isbuuc oo muran dhinaca dastuurka ah uu ka taagnaa dalkaasi. Bishii Oktoobar ee sanadkan, ninka ay xulafo siyaasadeed yihiin ee madaxweyne Sirisena ayaa isku dayay inuu xilka ka qaado uuna ku bedelo Mahinda Rajapaksa oo hore dalkaasi madaxweyne uga ahaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale isku dayay inuu kala diro baarlamaanka dalkaasi Sri Lanka, balse Khamiistii aynu soo dhaafnay maxkamadda ugu sarreysa ayaa arrintaasi sharci darro ku tilmaantay. Rajapaksa ayaana shaqada joojiyey. Xasaradahaasi siyaasadeed ayaa kiciyey baarlamaanka, waxaanay dab ku sii shideen xaaladda cakiran ee dalkaasi Sri Lanka oo hore loogu eedeeyey tacdiyo ka dhan ah bini aadamka xilligii dagaalada isirka ku salaysan ay ka socdeen.
Aad ay umahadsan tahay Faadima Cali Abukar oo nala socodsiinaysay warbixintii wariyaha BBC da Charles Haviland. Halkaad nala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Waa hagaag, halkaad nala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararka kale ee caalamka haddii aan eegnana, khubarada baaritaanada aathaartii hore ee dalka Masar ayaa helay qudbiga wadaad masiixi ah oo muddo 400, 4400 oo sano ku aasnaa gudaha axraamta Saqara ee u dhow magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Mustafa Waziri oo ah xogayaha guud ee golaha sare ee aathaartii hore ee waddankaasi Masar ayaa qudbigaasi ku tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu cajiibsanaa ee la arkay tobanaankii sane ee lasoo dhaafay. Faaduma Cali Abukar ayaa sheekadaas la socotay, stuudiya haatan ila fadhiya. Faadum.
Geelow, qabrigan oo sida loo sameeyey ay aada cajiib u tahay ayaa laga helay ahraamta Saqara ee u dhow magaalada Qaahira ee caasimada u ah dalkaasi Masar. Marka waxaa ka buuxay, arrinta xiisaha leh waxay tahay in qabrigan ay ka buuxeen sawir gacmeedyo midabo kala duwan leh iyo taalooyin muujinaya qaar ka mid ah faraaciintii Masar. Waxyaabaha lagu xardhay ee hareeraha qabrigan waxaa lagu muujiyey qofka ku aasan ee qabrigan oo ah baadari ka tirsanaa boqortooyada ee xilligaasi ee Masaysay, kaasoo lagu magacaabi jiray Wahey. Kale waxaa halkaas lagu arkay sawirada laga sameeyey hooyadiis, xaaskiisa iyo weliba qaraabadiisa kale. Marka khubarada dalkaasi Masar ayaa qodista qabrigan waxa ay bilaabi doonaan maanta oo ah bisha December, waxaana la filayaa in la helo waxyaabo dheeraad ah oo horsey hore oo runtii, Geelo, aada muhiim ugu ah dalkaasi ee Masar. Waxyaabaha kale ee la rajeynayo in la helo waxaa ka mid ah naxash maysan ee uu ku jiro meydka ninkaasi. Marka si aad ah arrintan looga dhowrayaa ee dalkaasi Masar.
Laakiin waa dee 4400 oo sano ka hor meel ku asnaa.
Aad iyo aad, waa xilli muddo aad iyo aad u fog.
Waa hagaag, aadaad umahadsan tahay. Taasi waxayd Faadima Cali Abukar oo nala socodsiinaysay qodobkaasi ee xiisaha badan. Dabcan qof 4400 oo sano ka hor meel lagu aasay oo haatan raadkiisa la baadigoobayo. Wararkii ciyaaraha haddii aan eegnana, kooxda Manchester City ayaa dib ugu soo laabatay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League kadib markii ay shalay 3-1 kaga adkaatay kooxda Everton. Crystal Palace waxay 1-0 dartay kooxda Leicester City. Newcastlena waxay 1-0 kaga adkaatay Huddersfield. Sidoo kale Tottenham Hotspur ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Burnley. Cardiff Cityna waxa ay 3-2 kaga adkaatay Watford. Sidoo kale Wolverhampton waxa ay iyadana 2-0 kaga badisay kooxda Bournemouth, halka West Ham ay 2-0 iyana.
Ku dirtay kooxda Fulham. Caawana waxaa dhici doona kulamo badan oo xiise leh oo ka tirsan isla horyaalkaasi Ingiriiska. Kooxaha is arkayana waxaa ka mid ah Brighton and Hove Albion iyo Chelsea oo iyaga wada ballansan oo wada ciyaari doona. Southampton iyo Arsenalna waxa ay wada ciyaari doonaan kulan isna xiise leh, balse ciyaarta toddobaadkan ugu adag ee aadka loo xiiseynayo waxay dhex mari doontaa kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo iyagu is arki doona caawa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa hagaag, halkaad nala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, haatana kusoo dhawaada baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta maanta ugu horeysa waxaa inaga soo gaartay Aamine Xasan Faarax oo joogta xerada qaxootiga ee Awbare. Waxa ay baafinaysaa Qadan Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2006dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadan Axmed Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamine Xasan Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbare.
Naasir Yuusuf Xaashi oo jooga Burco waxa uu baafinayaa Aamine Jaar Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 1999kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naasir Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Xaliime Axmed Xasan oo joogta xerada qaxootiga ee Awbare waxa ay baafinaysaa Zakariya Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2006dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Axmed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliime Axmed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbare, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251968888110.
Bilaal Ibraahim Yunis oo jooga Burco waxa uu baafinayaa Khadre Ibraahim Yunis. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1997dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadre Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bilaal Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Aamine Cilmi Guuleed oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Mustaf Axmed Bulaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2012kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Axmed Bulaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Cilmi Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Nimco Camey Xariir oo joogto Burco waxay baafinaysaa Kaynaan Camey Xariir. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kaakuma 2012kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kaynaan Camey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimce Camey, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Naciimo Abuubakar Maxamed oo joogta dalka Masar waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Daahir Rooble iyo Askar Abuubakar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2016kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Naciimo Abuubakar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Masar.
Macalin Maxamed Cabdi oo jooga Burco waxa uu baafinayaa Nuur Cabdi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti 2002dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Macalin Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Dahabo Cali Muuse oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Maxamed Cali Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2015kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Dahabo Cali Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Maxamed Jaamac oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Maxamed Maxamuud Jaamac. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2004tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Maxamuud Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Maxamuud Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Badhan.
Faarax Cusmaan Raydal oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Ibraahim Cusmaan Raydal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2012kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cusmaan Raydal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Cusmaan Raydal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Yuusuf Cabdi Xasan oo jooga Ceergaabo waxa uu baafinayaa Cali Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2014kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdi Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Asmo Mahad Cawad oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Ifraax Maxamed Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax Mahad Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Asmo Mahad Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maxamed Saciid Saalax oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Muuse Saciid Saalax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Saciid Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Nuuro Cabdulaahi Bare oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Idil Cabdulaahi Bare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Idil Cabdulaahi Bare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuuro Cabdulaahi Bare, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maxamed Aadan Cabdi oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Cali Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Suhuur Cilmi Diiriye oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Khadre Cilmi Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadre Cilmi Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suhuur Cilmi Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252634430814.
Maxamed Axmed Jimcaale oo jooga Ceerigaabo waxa uu baafinayaa Cali Axmed Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Axmed Jimcaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Jimcaale, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceergaabo.
Cabdalla Mursal Cali oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Yaxye Mursal Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaxye Mursal Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdalla Mursal Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Mukalla.
Faadumo Jaamac Cali oo joogto Ceerigaabo waxay baafinaysaa Xaawo Jaamac Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceerigaabo, ama taleefanka lambarkiisu yahay 2529060444 108.
Faadumo Muuse Xasan oo joogta Mukalla waxa ay baafinaysaa Xaliimo Muuse Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Muuse Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Muuse Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Mukalla.
Maxamed Axmed Jaamac oo jooga Ceergaabo waxa uu baafinayaa Mustafa Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceergaabo, ama taleefanka lambarkiisu yahay 2527349637.
Xasan Maxamed Nuur oo jooga Mukalla waxa uu baafinayaa Aadan Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Maxamed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Mukalla.
Sawde Cabdi Xirsi oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sawde Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu yahay 0617166477 6477.
Jaamac Ismaaciil Sugalle oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Luul Jaamac Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Jaamac Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Ismaaciil Sugalle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 063443318919. Baafintina maanta waa naga intaa.
Samiire iyo Caasho oo baafinta halkaan laga socodsiinayay aad ayay u mahadsan yihiin. Baafintaasi ayaan ugu dambeysay idaacaddii duhurnimo oo ay soo saartay Faadimo Cali Abukar. Anigoo Xasan Cali Gella ayaan halkan idinkala socodsiinayay. Ciddii ay wararka yaga dhaafeen waxa ay dib uga heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee bbcsomali.com iyo sidoo kale bogga Facebook oo waxyaabihii ugu dambeeyey markasta aanu kusoo daabacna si dhegeystayaashu ay u helaan xogtii ugu dambeysay iyo wararkii ugu dambeysay dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Tan iyo 5ta galabnimo hadduu Eebaha idmo, waa BBC doodan leh sidaa iyo nabadgelyo.